Xasan Sheekh Maxamuud hadduu mashruuc haayo, Goodax Barre soo dhagaysta, qolkaygu ku jiraa kiliibkaas. Baabuurtii baa waxaa looga soo dhaqaaqay Maxaas, shidaal la'aan baa looga kala cararay, shidaal wax ku shubaa la waa laga kala cararay. Mashruuca uu Xasan Sheekh Maxamuud adiga ku siinaayo, abtiyaashiisuu siin lahaa oo isaga uu ehel ugu xigo, kuwaasuu siin lahaa oo baabuurtooda aanan ka kala carari lahayn shidaal la'aan. Lacagta adiga uu ku siinayo iyo ciidanku adiga kuu qoraayo, macawisleyda reer koonfureedkuu siin lahaa oo gaajada u bakbaktinaayo. Been yaa la isu sheegay. Marka caawa hadal badan idima jirjiraayo, laakiin waxaa ogaataan wixii ka dambeeya berrito habeen dambe waxaa imaanaya barnaamijyo la dhaho isla xisaabtanka. Dowladdeena waa la xisaabtamaynaa, annagoo ma aragtay dowladdeena garab taagan, haddana waxyaalo badan oo qaldanaa jira. Waxaan rabnaa inaan la xisaabtanno, inaan runta u sheegno, inaan dhahna halkaa waa inaa ka leexataan, waa inaan dhahna halkaa waa inaan noo qabataan. Waxaan oo ay isku dhexyaacaan ay dabada ka wadaan ma rabno. Been kuuma sheega, ani baryaan dhan xanaaqaan ku maqanaa. Af Soomaaliya Puntland waxay ka baratay inay tiraahdo ciidamo Laascaano Buuhood la joogo iyo Laascaanaan mushaar siiyaa. Taasaan kula xisaabtamaynaa, taasaan kula xisaabtamaynaa. Been idima sheegaya, waa kula xisaabtamaynaa. Maalin dhaweed waxaan maqlaya nin Buuhoodle ka hadlaaya oo dhahay 850 muudha mise 1150 ciidan ah baa mushaar la ii siiyaayo, intaasaa boliis ahoo mushaarka la siiyaayo, intaasaa daraawiishta ahoo mushaarka la siiyaa. Waana la iiga soo dhaaranaya Buuhoodle Garaad Soofa iskaleh, halkaa isagaa xukuma. Garaad Soofana maanta wuxuu leeyahay waa kusoo weeraraya, oo haddaa ju dhahdi waa kusoo weeraraya. Marka bal dadka aan mushaarka siinayno ma dadkana soo weerarayaa mise dad kale? Waa in dowladdan weydiinayna yaa mushaarka la siiyaa, waxa mushaarka la siinayo waa ayo, dadkana soo weerarayase waa ayo, yaana soo weeraraya? Ilaan reer Buuhoodle waxaa la dhahay mushaar baa la siiyaa, nin korneyla hadlaaya. Garaadkoodii Garaad Soofana maanta waaba caguhu dhulka noola dhacayo, wuxuu yidhi waaba idin soo weeraraya. Marka dowladda Puntland darbi kama dhigan karto qof baan mushaar siiyaa. Qofka waa sax, sharci ahaan iyo system ahaan kugu jira. Baarlamaanka nimanka ku jiro 17-ka waa la dayn karaa, oo inta oo doorasho qof iyo coda laga gaarayo laga dhamaystiraayo oo doorashada dambe laga gaarayo. Laakiin wasaar nimanka ka shaqeeya, ma aragtay, agaasimayaashan tirada ka batay, wasiir ku-xigeenadan tirada ka batay, wasiiradan tirada ka batay, inti kow iyo labo oo fiifiican aa laga reebi karaa. Kuwa agaasimayaasha ka ah oo mushaarka ka qaata, ma aragtay, Puntland oo fadhiya waa kuwa caawa safka ku jiray oo doorasho halkaa fafadhiyey oo halkaa marayay. Kuwa agaasimayaasha waa kuwa 24 saac Xna ka caytama, TikTokna ka caytama. Ciidamada la sheegayo oo kunka ah waayo kuwa 24 saac hanjabaada dhinac walba u tuuraayo. Adigu marka ma waxaa noqotay balaayadii maska korsanaysa? Hadda ka horaan qiso waxaan ka dhageystay, qiso aan meel ka akhriyay baa gabar baa la gabar baa waxay soo gadatay mas. Waa nimanka cadaanka wax iska korsadaan. Maski markay soo gadatay may aqoonin marka masku ilan waa jibiso, waa abeeso, waa jibiso, kamay warqabin, may aqoonin. Way korsatay, way korsatay, way korsatay, way weynaatay, way qaangaartay. Xilligii waxay gaartay ay wax liqi lahayd, wax cuni lahayd. Marka way la seexataa, meelahay la seexataa, sariirta korkeeda la seexataa. Marka jibisadan iyaday ku maqan tahay. Jibisada xilligay wax cuni lahaydaa la gaaray, waqtigay wax liqi lahaydaa la gaaray. Maalintii dambe waxay samaysay, gabadhay hoosta ka gashaa, kor bay u qaadaa, miisaankeeda fiirsaa, caloosheeda inay geyn karta in kale. Way isku dhererisaa inay liqi karta in kale. Cuntadiiyay diiday. Markay cuntadii diiday bay gabadhii way u walwashay. Caanihiyay diiday, hilibkii wixii ay siinaysay diiday, wax walbay diiday gabadhii. Marka walwal baa ku dhacay, way carartayoo markay carartay bay waxay aaday dhakhtarkii xayawaanka. Waxay tiri, "Xayawaankii aan korsanayo dhibaa haysata, cuntadii bay diiday, 2 wiig wax ma cunin." Jibisadaana calooshay firaaqaysanaysaa, iyaday rabtaa inay liqdo. Gabadhuna waxay ka walwalaysaa waxaan aan labada wiig waxba cunin baa walbahaar ku qabtay. Iyaduna waxay u diyaargaroobaysaa oo ay u dabaaldegaysaa caloosheeda inay nadiif noqoto oo ay liqdo. Jibisadaa waxbay liqdaa, markay wax liqdo way isduugtaa, hadhow toolaa maqaarka ka dhacaa, hadhow way soo baxdaa. Marka waxay rabtaa iyada dhanba inay liqday rabtaa gabadha xunta oo timaha shuluxshuluxsanoo oo caanaha xunka ay ula soo ordayso oo Iyadaas marka kor bay u qaadaa, way isku cabirtaayo, xaggay ka istaagtaayo, qaabkay u liqi lahayd iyo fikirkaasay ku maqantay. Dhakhtarka xayawaanada intay u tagtay waxay tiri, "Xayawaankaygii waxba wuu cuni la'ay." Dhakhaatiirtii markay soo carareen ay fiiriyeen, waxaa ah inay ku liqday rabtaa, xilliga wax liqi jirtaa la gaaray. Gaari shabaqlaa lagu dhex ridayo, waa laga qaaday. Marka iyaduna waxay ka walwalaysaa gaajada haysa iyo dhibaatada haysa iyo caano la'aanta iyo waxayna cunayn. Tanna waxay u diyaar garoobaysaa qaabka ay u liqi lahayd iyo meesha ay ka gaadi lahayd iyo cabirkeeda iyo dherarkeeda isku waxaynaysaa. Marka qisadaas waxaan u malaynaa waa message, ninkii fahmayaa fahmaya. Maaragtay, messagekaasna waxaan rabaa inay dhegaysato dowladda Puntland. Xeerinta badan dhibaatay keentaa. Qofka bini'aadanka maaragtay gacan adag baa lagu qabtaa. Waxaa la yiri ratiga iyo rarkiisana lama kala qariyo. Ratiga laazim waa la rarayaa, alaabtan iyadaa lagu rarayaa, in la kala qariyana ma aha. Waxay dhahaan reer baadiyaha, ratiga iyo rarkiisa lama kala qariyo. Maamulka Puntland iyadoo aan ixtiraamayno, isagoo aan ixtiraamayno dastuurkiisa, aan ixtiraamayno, haddana wax badan uu qaban karaa jira. Agaasimayaasha wiilashan reer Puntland oo iyo gabdhahan wada siin karaa, wasiiradan iska batay, maaliyadan la durduuranayo la fadhiyo oo wasiir ku-xigeenka laga yahay, adduunkan isku leefka ah oo la marinayo, ciidankan diririgleh oo adduunka rogay, wiilal yaryaroo reer Puntland oo loo tababaraya oo aqbalsan Puntlandarnimadooda, mushaarkoodana qaadanaya. Yah, marka barnaamijadaasaan wadaynaa. Maxay idinla tahay? Bal barnaamijadaas hoos ku soo qora. Calanka qaada, canshuurta noo daa, ma soo celinaa mise waa iska aamusnaa? Reer Puntland oo soo qora sheekadii ahayd calanka qaada ama canshuurteena noo daa, mas gadaal ma u soo celinaa? Barnaamijka haddaan wadna ka warrama dabaaldega marka laga baxo, annagoo cayna tamin, annagoo dadka waxba ka sheegin, annagoo dad la googoosanin, annagoo qofna waxba ku qabqabsanin, isla xisaabtan. Adduunkoo dhan waa isla xisaabtan. Waxaan idinkaga digayaa dhallinyaradiina reer Puntlandta ah, iska daaya nimanka halkaa fafadhiyo, Laascaano fafadhiya, intaa u tagtaan inaa maantao dhan la murantaan oo waqtiga iskaga dhumisaan. Maxaa yeelay wax aadan waxbaba ka dheefayninba inaa maantao dhan la jaqaaqlaysid oo aad la murantid wax muhiima ma samaynayso. Waxaa muhiim kuu samaynaysa wacyigelin inaad samaysatid. Maanta hadaayay howl baan haysto, jannaa ka sheekeynaysa gabadha eedadu ah, waa mahadsan tahay. Waxaan arkay xafladdii, waa fiirsanayay barxaddii Garoowe, heesaa la shiday. Heestii markii la shiday, sooley hedha sooley, saastuu ninka u shiday buu cunugii yarka ahaayo dhiijayda ahaa wuxuu yiri, annaga waxaan nahay reer Puntland, ii sheeg wax ma naqaan, erayaa dhahdin ii sheeg, erayga aad dhahdin reer Puntland oo ii sheeg, cuqdad ma qabno, cuqdad ma qabno, reer Puntlandaa nahay uu dhahay. Moogtahay wixii banaanka taagnaa kulli maxay dhaheen mataqaana? Naga dami, naga dami, naga dami, naga dami. Waa lagu qasbay inuu damiyo. Yay message u direen? Gruubkii dhihi jiray Siciid Cabdulaahi Deni baan ishaynaaye, shacabka reer Puntland waana ogol yihiin. Message toos ah oo ayna ka soo waaqsanaynaa indhaha looga dhuftay. Yah, messagea la diray. Maxay isku maxay?
Faysi ma la damiye marka?
Acuudu billah, ma damiye mise daqiiqadii haleel haleel.
Maasha Allah dhahday, soo qora maasha Allah waraa kulligiin.
Maasha Allah. Haa, maxaa yaa message loo diray? Dadkii beenta isku sheegi jiray oo maxay ku sheekeyn jiray dadka beenta isku sheegi jiray? Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddaasaana diidan mooyaane shacabka reer Puntland waana ogolyihin. Shacabka reer Puntland caawa message direen, indhahooda indharun bay ku ooyaan. Clipkaas Facebook ku jira, qolkayga xataa waa soo dhigay. Waxaa loo diray Soolbari, waxaa la yiri ma noo jeedaana la yiri, Soolbariyay ma noo jeedaan? Shacabka reer Puntland message direen Soolbari, waxaa la yiri Soolbariyay ma naga haysaa horta, ma naga haysaa kalmateynkaas, ma naga haysaa baa lagu yiri. Waxaan u malaynayaa qof dambe oo Soolbari ah intuu soo cararo inuusan afkiisa, hadduusan waalayn, dee iyagu dee marmar bay waashaan moogtahay, hadduusan waalayn qof dambe oo ama ha ahaado Xasan Sheekh Maxamuud ama ha ahaado Xamse Cabdibarre ama ha ahaado calool baahanee cawradaada dado kuwaan u bixiyo reer Puntlandta ahaa ama ha ahaado Sool Bari, shacabka reer Puntland dareenka madaxweynahooday la qabaan. Annagu waxaan nahay dowlad, annagu waxaan nahay system, annagu waxaan nahay sharci.
Annagu waxaan nahay kala dambayn. Annagu waxaan dowladdeena meeshay noo hogaamiso ayna dhahda gala baan gelaynaa. U malayn maayo maalin dambe qaaqlayaashii social mediaha joogay oo Soolbari ka dhashay ama qaaqlayaashii social mediaha joogay oo Villa Wardhiigley ka imaaday, u malayn maayo mar dambe inay ku ajarmi doon. War Xasan Amuudka Eagle reer koonfurka ajar ajar may dhahaan, ajarna mataqaanaa, kuma kadsoomi doonaan. Uma malaynaayo koox dambe oo Xasan Sheekh Maxamuud oo goosan ah iyo koox reer Puntland oo calooshi u shaqaystayaal ah iyo kooxda reer Sool Bari oo halkaa fafadhida inay hadday xishoonayaan mar dambe ay dhihi doonaan shacabka reer Puntland wayna rabaan. Haddiiba maanta barxaddii Garoowe la yiri dhagahayagu ma maqli karaan kalmateynka la yiraahdo Sool Bari waa inaa naga demisaa, DJgiina lagu qasbay hal daqiiqa gudahooda inuu cajaladii damiyo. Waxa weye waxaan u malaynayaa caawa way naga hayaan, caawa way naga hayaan Soolbari. Soolbariyey, caawa waad naga haysaan bay ila tahay, caawa waad naga haysaan. Annaga reer Puntland baa nala dhahaa, waxaan nahay wax qurux badan baa nahay, laakiin qaraarna waa leenahay, macaanna waa leenahay. Haddii dhinaca qaraarka aa naga soo istaagtidna qaraarkeennaa dareemaysaa, haddaa dhinaca wanaagga aa naga soo istaagtidna wanaaggeenna arkaysaa. Annagu ma nihin wax iska soo taagan, annagu ma nihin waxaan damiir lahayn, annagu ma nihin ma liibaanayaasha lagu liibaano. Annagu xalay dhalaydana waa naqaanaa, xalay xisaabtankana waa naqaanaa, labadaba waa naqaanaa. Kelmadda xalay dhalayna waa naqaanaa inaan isticmaalno, kelmadda xalay xisaabtan in la xisaabtanana labadaba waa naqaanaa. Wax qurux badan baa nahay oo aad u qurux badan, laakiin dhinacaa naga soo istaagtid baad mar walba jawaabteeda helaysaa. Dhinaca quruxda, dhinaca wanaagga haddaa naga istaagtidna wanaaggaa naga helaysaa, dhinaca xumaanta haddaa naga istaagtidna xumaanaa naga helaysaa. Midnimadu waa muhiim, isgarab istaaggu waa muhiim, qabiilka in laga fogaado waa muhiim, waxqabadku waa muhiim, horumarkuna waa muhiim, inaa iscuskanana waa muhiim. Reer Puntland haddaana inaa iscuskanana waa muhiim, qabiilka inaan ka fogaanana waa muhiim. Qabiil waxba nooma taraayo, waxaa wax noo taraayo Puntlandnimo, waxba nooma taraayo Soomaalinimo, waxba nooma tarayso Daaroodnimo, waxba nooma tarayso Hartinimo. Wax wax noo taraayo waxaa jira Puntlandarnima wax noo taraysa. Wiilka Dirta ah iyo ka Sheekhaasha ah iyo ka Digilka iyo Miriflaha ah iyo ka Daaroodka ah oo Puntland jooga, kulligood waa Puntland darays weeye. Ereyga Puntland darayska waa inaad level sare ku qaadaa oo 100% aad ka dhigtaa. Ma fahmaysaa reer Puntlando? Sanadka inaa wax barataana la idinka rabaa. Cashar waa la idiin dhigay. Message u dira, message u dira dadka, hala murmina. Maalin dhoweyd waa inaa isbitaallo dhisataan, waa inaa iskoolle waxbarasho hee aad dhisataan, waa inaa supermarketyo samaysataan, waa inaa gudaha waddankiina kusoo noqotaan, waa inaad dhexda marada ku xirataan, waa inaad saad isu difaacdeen haddana dadnimadiinana waa inaa u ilaashataan. Qabiil xagga uga fogow. Qabiil hadduu wax taraayo 2023 albaabadana lagu soo garaacay, lacagta keenana la dhahay, waana laga qaaday, hoogayo ba'ayay baan lahayn, yaa hartiyoy baan lahayn. Maxaana lagu yiri? Xasan Sheekh Maxamuud iyo idinka cadowga koowaad waa Puntland baana lagu dhahay. Maxay dhaheen? Annaga maxaa noo dan ah? Annagana waxaan dhahaynaa annaga maxaa noo dan ah? Qofka meeshuu ku istaagaa loo istaagaa. Iyagu waxay ku yidhahdeen maxaa noo dana, annagana waxaan dhahaynaa annagana maxaa noo dana. Waxaa noo dana timirteenna geesaley ah, waxaa noo dana afooxeenna, waxaa noo dana isbitaaladeenna, waxaa noo dana waxbarashadeenna, waxaa noo dana horumarkeenna, waxaa noo dana midnimadeenna. Qofnana ma dulminayno. Galmudug baynaan dulminayn, Somaliland bay dulminayn, danaheennaan ka shaqaynaynaa. Iskana daaya wallaahi qolalka aad ka murmaysaan oo maanta dhan aad bababababa ka dhahaysaan, qalbi madoobaad baa laga qaadaa. Qolalka aad dadka kula murmaysaan iska daaya, qalbi madoobaadaa laga qaada. Waxba muran kuuma taraa. Adiga qolkaaga imo, qolkaaga ku eko, qolalkiina soo furta, idinka iswada cuskada.